Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan waa qabtay, lama xaqiri karo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Goobjoog waa mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah, waxayna ku ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa wareejiyey 17-kii markii uu ka guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xalay marka mar labaad waxay ahayd markii ugu horreysay oo madaxweyne qof horey usoo noqday oo mar labaad madaxweyne noqdo. Taas waa guul taariikhi ah. Waxaa guul kale ah oo iyadana muhiim ahayd in doorashadii ay soo muddada dheer soo qaadatay inay ku soo dhammaato si guul ah oo aan wax dhiba lahayn oo laysku wareejiyo, laysgacan qaado. Taas waxay yani sumcad u tahay dadka Soomaalida inay runtii dadku adduunku way la yaabanaayeen doorashadii dib u dhacday, khilaafyadii, isxagashadii, wixii oo dhan waxaa soo afjaray xalay guushaas taariikhiga ah. Waa soo martay duruufahaasoo dhan, way soo martay, laakiin waxaa waaye conclusionka amaba gunaanadka muhiim ah. Xalay marka waxay ahayd gunaanad aad u qiimo badan markaa fiirisid sida loo tartamay, sida laysu reerreebay, ugu dambayntiina ay u timid in guushii ay raacdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii lasoo marayna waxaa looga mayran karaa ama lagu iloobi karaa guushan hadda timid. Waxayna taas tahay yani runtii in aanu qofna isku dhejin ilaa mar haddii ay ugu dambayntu noqonayso in laysdoorto. Waxaa fiican in qof walba u hoggaansamo doorashadaas, doorashada dalka u ka qabto, aanu isjijiid imaan, aanu imaanin isnecbaysi, aanu imaanin xumaan. Laakiin xalay waxay ahayd runtii mid dhaqday wixii lasoo maro dhan. Isagay ku xiran tahay hadalkiisii xalay ugu dambeeyey ee uu meesha ka jeediyey amaba slogankii uu ku howlgelayey u ahaa baaqa u ahaa "Ma aarsanayo, waxaan samayn doonaa inaan aan cidna ka aarsan oo aan afkaar aan ku kala duwannahay." Tan ugu muhiimsan oo dadku ay ballanqaadkaasi inuu fuliyo inaanu fulin lagu ogaan doono waxay noqon doontaa taas. Haddii uu yani xurgufo siyaasadeed oo fara badan ay dad badan dhexsadeen muddadii 4ta sano oo madaxweyne ahaa, kadib intuu hadda uu joogay, waxaasoo dhan dadku way fiirinayaan. Madaxweynaha waxaan rajaynaa in uu urgumaha siyaasadeed ee dad badan ay dhexsadeen, isaga iyo dad badan ay dhexsadeen, inuu xal u helo. Waxa ugu horeeya ballanqaadkiisii inuu noqdo in aanu dib u fiirin isqabadyadii ay dad badan isqabteen, inaanu dib u fiirin aragti kala duwanaanshaha ay dadku kala aragti duwan yihiin, inaanu argoosi samayn. Sida uu ballan qaaday inuu fuliyo. Tallaabada ugu horreyso ay dadku ka fiirinayan waxa waaye taas uu ballan qaaday. Hadduu taas sameeyo, waxaa loo gudbayaa in dalka uu dib heshiisiin aado, waxaa loo gudbayaa in cuqdadihii hore iyo wixii o dhan la iloobo. Waxaasoo dhan isagay u taallaa. Ballanqaadkii uu fuliyey, hadduu ballanqaadkaas fuliyana waa guulaysana. Hadduu fulin waayo, uu dib u jalleeco xurgufihii iyo siyaasaddii kala aragti duwanaashihii iyo waxyaabihii soo dhexsaday dad badan oo siyaasadda ku jiro, waxay noqonaya guuldarro kale oo mar kale bilaabato in ficilo oo ay bilaabato mucaarado xoog leh, oo ay bilaabato in laga soo horjeesto, oo ay bilaabato in maaragtay la mucaarado barnaamijka u wada dhan. Taas marka waxaa looga gudbi karaa in uu ballanqaadka uu sameeyey madaxweynuhu uu ka dhaweeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan waa qabtay, lama xaqiri karo. Wuxuu qabtay dhismaha institutionada oo dalka, dhisma maamul goboleedyo hadday noqoto, dowladdii qaabkay u shaqaynaysay, waxyaabahaasoo badan. Dhaliilo badanna waa lahaa. Haddii marka waxaan isleeyahay qofka waayo aragnimadu wax badanay tartaa. Wixii uu hore u soo qalday oo hore u arkay haddii uu bedelo, uu ka waayo aragnimadaasi qaato, wax badanaa dalka u sahlanaanaya. Waan rajaynaa in waddankan ma aha wax sahlan in madaxweyne laga noqdo. Markaa madaxweyne noqotayna waxaa ka hor imaanaya caqabado fara badan. Marka waxay u baahan tahay horta marka ugu horreysa dulqaad, waxay u baahan tahay sabar badan, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto waayo aragnimada. Waayo aragnimada waxa uu qofka baniaadamku ku kasbaa waxay tahay yani derisuu ka qaadanaya waxyaabihii dhacay, waxaas dib uma qaldayo. Markaas waa rajaynaa madaxweynuhu in aanu dib dambe oo qaladadii ka dhacay ee berigii uu madaxweynaha ahaa inuu ka waana qaatay, u arkay 5ta sano uu taagnaa. Hadda wuxuu u qeylinaya dimuqraadiyad, wuxuu u qeylinaya in dadku ay hadlaan, wuxuu u qeylinayay in oo maxaan ku idhaahdaa ay dadku noqdaan ay kala aragti duwanaadaan. Hadda siduu barnaamijkiisa ku sheegana, aragtida kala duwanna waa soo dhaweynaya. Marka waa rajaynaa in taas uu ka dhameeyo, inuu qaladadii horey wixii uga dhacay uu saxo, wixii uu wanaajiyena waa wanaajiyey. Haddana waan rajaynaya inuu wax kale oo fara badan uu wanaajiyo oo hor yaalla dalkan. Maaha wax fudud.
Xilkaas ma aha dalkan laftiisa meesha uu maanta marayo, ma aha waxa lagu soo ordo, laakiin haddana isagaa nasiib u yeeshay, isagaa weli wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo mar labaad la doorto. Marka howlahaasoo dhan isagay hor yaalla. Dadka Soomaalidu waa dad fiican, waa dad yani xalayto waa loo dabaaldegay, xitaa waxaan arkaya Isli oo looga dabaaldegayo, meelo kale dabaaldega ka bilowday. Dadka Soomaalidu dad fiican waay, waa dad nadiifa, waa dad dowladnimo rabo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa hortaalla hawl fara badana hortaalla. Waxaa hortaalla amniga in wax ka qabto, waxaa hortaalla in maamul goboleedyada lafteeda uu la shaqeeyo, waxaa hortaalla in maaragtay uu ku sifoobo madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, daacad ah, madaxweyne aamin ah, madaxweyne dadka isku wada. Madaxweyne markii lagu leeyahay waa odayga oo dalka wa. Mar hadduu odayga dalka yahay, in waxaasoo dhan uu isku wato, in waxaasoo dhan uu isku soo jiido. Sababta waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta waa cuqdada kala gashay, dadku way kala tageen, maamul goboleedyada gobollada xitaa isma jecla, dadka Soomaalidu qabiil ahaanay isu naceen. Waxaasoo dhan waxa waa mas-uuliyadda ay saarantahay isaga waa. Maanta Ilaahay isaguu mas-uul uga dhigay, isagaa la doortay, codka la siiyey mar labaad. Marka waxaasoo dhan hor yaal, waxayna ku iman kartaa in uu marka ugu horeyso uu dulqaad badan muujiyo. Waxay ku iman kartaa in uu way aragnimadii uu ka kasbaday qaladadii uu horey u galay uu saxo. Waxay ku iman kartaa in bulshada laysku wado, laga fogaado qabiil, laga fogaado kooxaysi. Waxaan rabaa inaan message kana u diro waxa la yidhahdo milkiila dalkan aad baabi'iyey. Haddii milkiile uu mar kale keeno sidii loo sheegay, annaga waa sheegaynaa, habeenkii ugu horreysay anaa waraystay, waa saasaan u sheegay. Marka inuu noqdo madaxweyne isaga socdo, mas-uuliyaddiisa isaga qaadanayo, qofkii tiimka xataa la shaqaynaya aanay noqonin milkiilayaal, ay noqdaan dad u adeega bulshada. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu marka inuu fursadahaas ka faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa in Ilaahayna uu u saqiro, uu u fududeeyo marxaladan adag ee dalku marayana uu ka gudbiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.